Maxamuudow, hadal ka soo bax muudka. Daar waa ku maqlaa.
Daahir Calisow, Daahir Calisow, walaalkayow, anu nin xiran baanahay, xabsiga dhexaan ku jira, naafana waanahay, nin Sacad Siciidana waanahay, warayaan la reeshar maaka. Walaalkayow, muddan ku raadiyey, 5 sanaa xiranahay.
Ayaa tabsreeshar markaata.
Loo fiiriyo.
Ku dhex gelin rabay baldha.
Ma reer Caliyaa tahay laguri mase reer Sharma arkaa tahay?
Way fahayeen, iska daa, waa qiyaan rabay.
Sharmaarkaan ka
Ya.
Reer Sharmaarka.
Reer Cali baan ahay, reer Cali.
Haye, maxaa
Reer Cali baa.
Ka ahay lafta hoose.
Okay, maxaa lagu qabanaa marka?
Naafaan ahay, daryeela u baahanahay. Waxaan rabaa inaan kiiska Caliyare Xirsi baa kiiskeyga ka warqaba oo saldhigga Kalkacay haysta baa aniga iga warqaba, ma garat?
Haye.
Marka Caliyare Xirsi wuu yaqaana, waa nin reerulah, xabsigu wuxuu haystaa xabsi saldhigga Kalkacyo haystaa. Ninkaasaa iga warqaba. Ninkaasaa wuxuu yidhi waa kugu fududaaday walaalka, iga raalli oo meelaan kaa soo celi waayaan ku geeyey, ma garat? Kiiskeyga ninkaasaa ka warqaba.
Haye.
Daa culus waxaan rabaa leefkiisa u baahanay, isagaa u baahanay inaa istusaan.
Hadda lifeka maku geeyaa? Daar makuu keenaa?
Ah.
Ya Daar Calisow.
Ninkan
Abti, lambarkiisa kow qaada abti, sug intaa keenin.
Maya, waxaa ii sheegtaa.
Okay.
Ninkan maxaa lagu soo xirana? Bal weydii horta.
Maxaan kuu sheegaa?
Maxaa lagu soo xiran?
Maxaa laguu soo xiray, Maxamuudu? Maxamed maa lu dhahaa mise Maxamuud horta?
Waxaa la shaqey Maxamed aa layihahdaa, waxaa la shaqeyn jiray Libaa madaxweyne, ma garat?
Liibaan madaxweyne.
Libaa Madaxweyne la socon jiray. Marka waxaa iri
Ma mid cayr ahaa la shaqayn jirtay mise mid? Haye.
Marka Caliyaran waxaa iri, Caliyarow, anigu waxaa iri nin ilaa Kaalkacyana dagaalamayay. Waxaa iri qabiil waa usoo dagaalamay, anu hadda askari ahayn inaan ku dhex jiro askar marabi. Waxaa iri hal askari hadii kale wallahi shabaab aadaa, ma garat?
Haye, saasaad dhahda.
Saasaa iri. Caliyara markaas wuxuu ii gudbiyey hayadaha amniga.
Nabadiidkaa lagugu eedeeyey hadda, wax kale maaha.
Haa. Ma fahanta hadda?
Tuga Madaxweynaha wacaya.
Daahirow.
Magacaaga maxaa leeyahay tiri?
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Maxamed aa layihahdaa, Maxamed Jiis aa layihahdaa, Maxamed Jiis.
Maxamed Jiis. Maxaa ku magac dheer tahay?
Jeri, Jeri, Jeri.
Jerry.
Ina ayaa
Ama la shaqaynaysay, ama la shaqaynaysay kontaroolada.
Ina ayaa Ina ayaa tahay lagu yiri, ina ayaa tahay.
Waxaan ahay ina Axmed Kilirte, ina Kilirtaan ahay, ina Kilirte, Kilirte dad taqaanaan.
Kaleerte, Kaleerte ma taqaanin?
Ah.
War Kaleerte ma taqaanin, Sacadow?
Maxamed Axmed Cabdullaahi Kulmiye, naasta Kilirte waa.
Ah, okay. Waxaa lagu qabaa, sug marka. Hoolaa socote.
Nambarkaaga luuqa ma soo qori kartaa? Liibaan iga qaba maa calina wuu seexdee. Qof haddaanta ila soo haasho nambar Somaliland igala soo haashiyo u ahay. Hal mar suga. Ah, wiilka taqaanaa. Maxamed Cabdullaahi. Maxaa la dhahaa? Maxamed Kulna Cabdullaahi. Maxaa la dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? Isheeg, Maxamed ayaa lagu dhahaa.
Maxamed Axmed Kilirte la yihahdaa, Maxamed Axmed Kilirte.
Maxamed Axmed.
Kilirte, Kilirte Cabdullaahi Kulmiye la yihahdaa, wuu Wargalo ku xabaalan yahay, Wargalo.
Hee.
Waa soo saaray Maxamed Daahir, wuu saaran yahay wiilkan, waa Maxamed Galmudug uu qoran tahay.
Hee.
Daahir waa saaran yahay wiilka.
Nambarkaaga ma waxaa u dambaysa 79 51 96 baa u dambaysa nambarkaaga?
96 dambaysa, waxa waaye furaha 7 95 13 96.
Goolisa.
Hormuud waay, Hormuud.
Maxaan ka hormariyaa? 252.
25261 leh.
Waa fura toddoba miya?
Haa.
Ya see lagu ogaana?
Maxaad u baahan tahay? Waxaas u baahanaa dheh, cadeemo wadaa rabto waa kuura la raadina, wax alaal wax u baahan tahay diyaaran kula ah.
Kabtan Tiger maa kugu qoran?
Captain Tiger.
Ha.
Captain Tiger waa nin waxa ila raadinayo, waa nin waxa Daahir ila raadinina iri waay. Laakiin Maxamed Axmed aa layihahdaa, Maxamed Galmudug ku qoran TikTok. Daahir waa ku barya, adeero waa ku barya, xabsi dhexe waa taqaanaa, xabsiga dhexe waa taqaanaa, jawari aan ku jiifo hadda kuu duubi karaa, beesheeda waa liita, nin raayaalan waan ahay, dada maanta waxba gelin lahaa xataa maanta iga sarreeyo, meesha waa liigu bahdilay, bahdil baa 5 sano ku jira xabsigan, 5 sano 10 baa liigu xukumay, 10kii 5 sano hadda waa ku jiraa meeshaan. Teeda kale aniga Caliyare Xirsi, Caliyare Xirsi ninkaas xabsiga Kaalkacyo haysto, ani kiiskeyga ka warqabo, dembi haddaa yeesho hal xaba ha ii qaban, dembi haddaa yeesho hal xaba ha ii qaban, laakiin haddaa dembi la'aan ahay.
Haddaa dib lahayn maxaa lagu xiraa marka?
Waxa lagu xiraa afkeygaa isku xiray. Waxaan idhi anigoo dagaalamayo maanta Kaalkacyo kusoo dagaalamay, Majeerteen la dagaalamay, oo waxaan ku dhahay oo naafo ah oo aan dalibaan madaxweyne la socdo, aan waxaa idhi askari haddaan laga dhigin walaa shabaab aada, ma fahamtay? Lambar ii diideen, lambar ciidan bay ii diideen. Caliyar haddaan soo wacaan yidhi, Caliyarow, beerta qaadkana lacag ugu aruurin jiray. Caliyarow waxaa idhi niow haddaada iga dhigin askari, aniga waxaa idhi niyow shabaab aada, markaasuu nin naafaa tahay niyow, askari meelaan ku geeyey ma aqaane, wallaahi shabaab aadaan idhi. Intii wuxuu la wadaagay hay-adaha amniga Bashiir Durqon nin leedo kii ay soo qabtay xabsiga keenay, xataa luuqa ligu xukumay ama xataa meel life liguma xukumin, xabsiga dhexdiisa la yimid Libaax Caliyarow, haya shabaab aadaysaa, war waa iska kaftamaya iri, ninkaas askari ha liga dhigaan dhahay Caliyare, 10 sano tishibiliin oo ku xukumantaa layidhi, fahamta? Waa liigu dhegeystay.
Hadday saas tahay xukumaana soo deganaya, saas tahay xukun ma ahee, laakiin hadda lacagaan kuu soo diraa aniga, ma fahamta? Anaa lacag kuu soo diraaya, hadday caddaatay inaad shabaab ahayn lacagaa lagu siinaa oo qabiilnimo ah. Haddii laakiin Caliyare iyo dhahaan iyo Liibaan madaxweynigaas waa shabaab, ha igu soo laaban. Haddaa waxaas marka kugu yeelatay oy caddaato oo haydaha amnigu ay ku sheegaan oo nimanka hadda aa sheegtay ay ku sheegaan, ha igu soo laabanin.
Haddii aan noqon waayo ka waran? Haddaan noqon waayo ka waran?
Haddaan noqon weyso lacag ku siinaa ku hadalka xawkaa maraya.
Diyaara ahay, diyaara ahay walaalkay.
Markhaati ka ahaada.
Diyaara ahay, diyaara ahay, weliba diyaar buuxa baan ahay. Caliyare Xirsi hadda lambarkiisa uma hayo, waa taqaana, waa raadin kartaa adiga. Caliyare waxaa tiraa ninka jiiska, ninka jiiska oo 19kii xabsiga dhexe geysay, xaaladiisa iga warantay, asagaa i raali geliyay, duu ii yimid buu yidhi dulmi baan kaa galay, qalad baan kaa galay, hadda bil walba $20 isiiyaa, asaa i biila, xataa $20 isiiya. Wuxuu yidhi qalad baan kaa galay, iga raalli hoo buu yidhi, way cafis buu iga dalbaday, cafis garat. Caliyare Xirsi asagaa cafis iga dalbaday, aniga cafis iga dalbaday, xabsiga dhexe hadduu igu yimid wuu yidhi walaalo waa kugu fududaaday, si kee cafi, ma fahanti? Soosoy wax badanaa raadiyey, soosoy wax badanaa raadiyey, waa maqlay naag raayaala inay tahay, waa ilaah la diiday, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Walaalkaygiiyo Daahir Cali Sow, haddaan dembiilan noqdo ama khawaarijta aan ku jiro, hal xabayaa lii qaban, waxaan u baahnaa male ey idlaa maanta haddaa shabaab ahay ma ku soo raadsadeenba, ma shabaab waa ila joogaa, ayagoo lacag qaato, mushaar qaata ila joogaan, geesaha iga agjiifaan, saasay tahay. Wax waay kuma mashquulo, ayagana igu mashquulaan aniga, laakiin hadday igu soo caddaato xabsigaan isku baran shabaab, xabsigaan hadday igu soo caddaato markayga hore inaan shabaab ahaa, hal xabaha ii qaban Daahirow, waxaan ahay khawaarij ey ii dhalaa. Laakiin hadday waxaas igu caddaan waayaan oo afkayga anoo Caliyare wacay aan iriniyo nin shabaaba ahay, haddii kale wallahi shabaaba gala, haddii kale askari ha liiga dhigo, intaas waxaan ahayn haddii la iga helo, Daahir Cali Sow nin raan yeelana miihi, raxweyn baan ahay, raxweyn.
Waxaan ku dhaha mii maqlaysaa?
Ah.
Aabbaha Uganda ma joogaa?
Aabe haa.
Ya?
Haa.
Ma wada hadashin?
Aabo maya, maya, ma waadan. Wuxuu la soo hadlaa adeer buu la soo hadlaa, mid walba kala joogo la soo hadlaa, $30 buu ugu dhiibaa, $30.
Arrinteeda waxba kama ogo, nin meelaha 30 sano qurbahaas jiro waaye. Marka meesha wax marayaan caddeyn buu wuxuu ogyahay male adeer aabe, laakiinse $30 isiiyaa oo igu soo tuuraa mid adeerkay oo ka joogo Wargalo. Bishii $30 meeshaan maqaaxiya ku taallo, dharka 25 senti halkii mare waa 25 senti lagugu dhaqaya. Haddaadan lacag haysan, joodariyaasha waa la kala gadaa, xabsiga ayaa lasu gumaystaa, meeshaasaa lasu gumaystaa. Joodari weyn hadda taa waa kuu duubi karaa, waxaan ku jiifa ragna waxay ku jiifaan Shaakir. Dadku isku mid maahan, kii wax haysta baa waxa waa xabsi ku noolaan kara, kii aan waxba haysan xabsi kuma noolaan karo. Daahirow, aniga inaa xabsi ay ugu hayso, xabsi ay ugu ilaaliso, maalintaan soo baxo aan ku idhaahdo Daahiro, banaankaa jooga maanta, aniga waxaan kaa rabaa inaa iga warqabto oo xabsi ay ugu ilaaliso oo xabsi.
Ma hadda Fiiri, dhegayso, niyoo ma Shabaab ahayn mise Shabaab ma tihid? Haddaad Shabaab ahayn, qof iska hanjabay iyo waxaasi 10 sano xabsiga adduunka ma jirtee. Haddaad Shabaab taana beriyan ka ogaanayaa. Aabbahan haddaan ka ogaanayaa.
Daahiro, haddaa shabaab Haddaa Shabaab noqdo aniga, haddaan shabaab noqdo
Haddaa Shabaab taana aniga dee waxba shaqaas kuma lihin. Aniga qof xitaa waxaas ku lug leh xitaa lama sheekaysto, ma fahmi?
Or aniga dhegeyso niyo, kuma soo raadsadeen haddaan Shabaab ahay niyo. Shabaab ayagoo lacag kuma soo raadsadeen, ma fahamta? Caliyare Xirsi baa aniga warqaban ku yidhi, arrintiida ka warqaba. Ani inta i keenay maalintii maxkamadda la isaaraya yidhi no ninkan cid soo qabata male, cid soo asaga lambarkiisa isoo wacay, asaga isoo raadsaday, asagaa markaas aniga saas oo kusoo gudbiyey. Teeda kale aabbaan kaaga warramaya, aabba nin wax og maahan, waa nin Kambaalo jooga 30 sano. Waxaa la yidhi ninkii waa xiran yahay, meeshaasoo igaga hara asna, ma garata? Caliyar waa nin reelula maanta wuxuu aniga been biga sheegaya, ninkii isoo xiro waaye waxaan ahayn waaya ma ilaahay ma ilaahay mise foosto ma i reexi maayo. Laakiin Caliyare waa ninka iga warqaba aniga kiiskayga, ninkii xabsiga iyo maxkamadda ila soo fuulo waa.
Gal muud adeer, wax telefoon oo gale.
Xabsiga dhex ma laga dhigaysaa maxkamadda dhex weydii.
Booska sug, booska sug, booska sug, waa telefoon ku maqan yahay.
Haye adeer, haye, laakiin xabsiga update waa wallahi.
Haye, waad degi kartaa Maxamed, berita ani adiga berit noota.
Ana intaadan dejinaa su'aalo rabaa.
Inta waxaan ku weydiin iska daa.
Ma asaga ma weydiinayo. Waxaa jira adeer wiil oo xabsiga ku xiran oo WhatsApp ka soo hadlo oo muddo iigeeyar waa iska hilmaamay, caawa asaan kusoo xasuustay. Dad badanaa cadaalad darro ku xiran oo xabsiga ku jiro oo yani xataa luuqaa lagu xukumo. Wiilkan wuu soo jiidatay arrintiisa, luuqaa lagu xukumay nin wasiiro hadda kuu soo dira. Fiiri telefoonka wiilka, xataa sawirkiisa waa soo saari kartaa hadday isku meel ku xiran yihiin. Nin xildhibaana oo silcisaha walaalkiis ay dhaxal isku qabsadeen xabsi dhigay.
Xildhibaan Aweys.
Xildhibaan Aweys waa nin kuu soo diray. Wiilkan kiyaanba u malaynaya saas hadda usoo orday marka.
Ninkaas wuu jiraa, ninkaas oo naagtiisa Kanada joogtaa.
Yes, luuqaa lagu xakumay wiilkaas, wax badanuu ku raadiyaa, waa iska hilmaamay. Aniga bani aadan ah, laakiin canugaas caawinaad uu rabaa. Xataa luuqaa lagu xakumay walaalkii, waxay isku qabsadeen dhaxal, kulligood xabsiga ku goro, hooyadiis xataa waa habar.
Naagtiisa Kanada iga soo wacday.
Yes, marka ninkaana ha loo kaco dairow dadaa dulum ku xiran.
Anaa hubinaa horta, fiiri, degdega naga dhaafa, aan hubin ninka waraa beriyaan hubinaa. Maxamed, berito lacagana ku siinaayo fiican haddii la yidhaha ninkaas waxaas ku mulug lahaa. Marka isberiti la sug wax xiraamaysid ba, xitaa bil xitaa xiraamaysid. Anaa la hadlaayo, labada guddoomiye maxkamadaha la hadlayaa, markii waa lagu soo daynayaa haddaad nimankaas taa. Laakiin hayhaati ka ta waxaan leeyahay faylkiisa hala keena, waa fiirinaynaa, ma fahamta?
Yes, luuqaa lagu xukumaa dadka, luuqaa lagu xukumaa, xataa maxkamad caadiya lama geeyo oo loo wada jeedo. Laakiin xabsigana taleefana WhatsApp ay ka haystaan, ay ku dhex haystaan, la socotaa.
Daaro, midda kale, ma laga yaabaa ninka caawa hadduu Tito laga dhegeysto in dib dambe loo waayo oo codkiisa la maqli waayo?
Ma Lama wey karo, lama wey karo. Hadduu xabsiga ku xirin, soo xabsiga dhexe kuma xirin mise godka jilca ku xirinta? Maxamuud soo bax ha ku xirin.
Kolley ma garanayo si uu muudka uga baxo, ma garanayan umalaynaa.
Sawirkaa ku dul dhifo Maxamedow, jagsi.
Wallahi maxkamadan waa tagtay, wallahi xabsigay joogtaa, caadi maaha.
Booska xabsigaa laga dhex dhegeystaa.
Ay nimankaas.
Booska xabsigaa laga dhegeystaa maxkamadda iyo
Waa maqlaya wallahi, waa ujeedaa.
Anaa kala dhexadle. Gabar kalena, Daahirow, way ku raadinaysaa. Sheekh Shariif waqtigiisa yaa la xira, walaalkiisaa xira Sheekh Shariif, xabsi jiifta, waa maskiin waaye, xildhibaan ay ahaa jirta idan.
Dairo, Dairo, ma maqashaa? Dairo.
10 sano ma jirto. 10 sano qofka aan ku dhigimaya, 10 sano marka la helayo qofka 2 bilo ala ganaaxi kara haddii xitaa uu qalad galo 10 sano xil.
Dairo, Dairo.
Ha.
Dairo.
Ha.
Ma maqashaa?
Ha.
Aniga haddii aniga waxaas aad sheegayso hadday igu caddaadaan, horta waxbaa ii qaban, anaa diyaar kula ah. Teeda ninka uu sheegayo waa jiraa, waxa uu qol kale ku jiraa isna waa jiraa ninka uu sheegayo silciska. Aniga isaga luuqa lagu xukuma xataa bannaan maanta social media ama idaacado ama shuutay dad nala horgeeyey nalama xukumin, ma garat?
5 sanaad xiranta.
Adeer, waa ku baryaa. 5 sano maa, sanadkii lixaad ba hadda ii bilowday. Sanadkii lixaad toddoba waxaa laisoo xiray 19-ka bisha 12aad, bisha waxaa laisoo xiray bisha labaad labadeedaa la keenay, laakiin 18-ka bisha 10aad baa waxa lagu wareejiyey eelboorka lagu soo wareejiyey, kabacdina saydi baa la keenay, xabsigana la keenay 2019-ka bisha labaad labadeeda.
Hadda xagee ku xiranta? Hadda xagee ku xiranta hadda?
Sagaalaad xabsiga dhexe. Teeda kale waa macquul.
Waa lagu helaa, waa lagu helaa. Anaa ku helaa, iska dig adiga, anaa ku helaya.
Inaa isweynina waa macquul, Daarow. Hadda
May isweynmayna, anaa ku helaya, anigu kalsoonow.
Nolol baa u baahanaa aniga, nolol. Meeshaan waa ku dhintay, waa ku dhintay, waa ku bahdilmay.
Ku jir adeer, ku jir. Daar isugaa la hadlaya boqorow. Maxamed Galmudug, adeer, mid sameey. Magacaada, informationkaada maanta intaada hore u degin si fiican uga tag. Informationkaada kamil ama mukamil ah haddaba ka tag, haddii xitaa ay lagaa qaada telefoonka si aanu kuu soo raadino.
Magacaygu waa Maxamed
Haddaba haddaba meesha lagaala soo xiriiri lahaa iyo lambarkaada.
Magacayga waa Maxamed Axmed Cabdullaahi Kulmiye. Lambarkayga waa haysaa, Daahir, 96 u dambeyso. Furaha waa 7 95 13 96. Waxaan ku jiraa xabsiga dhexe, waxaana xiranahay sanadkii lixaad hadda i bilowday, waa bilowgeedaan galay. Waxaan u baahanahay nolol aayatiin dambe iyo rajo dambe, Daahir. Xataa xabsiga halka sano iyo waxa ii moogtahay, 10kii sano waa 7 sano iyo 6 bilood, qaar baa go'aya, 2 sano iyo baraa go'ayso. Hadda waxaa ii dhiman waa hal sano iyo bilooyin. Adiga halkaas sano iyo bilooyinkaas inaan inkastoo racfaanna melihi, daba eegisna melihi. Dad badanoo maanta saraakiil ka daba ordayso, xildhibaan ka daba ordayso la dee waayey. Taas waa hubaa inaan maanta inta madaxweynaha dad loogu tagaa la dee waayey. Waa hubaa inaan kiiska 221 aan ku eedeysanayn la dee karin, laakiinse aniga si qaldan ba ugu dhacay xukunkaas. Aniga waxaan rabaa halkaas sano iyo sagaalkaas bilood inaan xayaato ugu noolaado oo iga warqabto ood igu haysa xabsiga. Maalintaan soo baxaan ku idhaahdo, Daahir, waa soo baxay, banaankaa joogaa. Intaas u baahanay, noloshayda waa intaas, xayaatadeeda waa intaasay ku jirtaa. Soosey iyo adiga waxaa dhan tashada. Anu nin raanyalla oo reer caliya oo reer Sharmaaka baanahay. Wargalaan ku dhashay, Kaalkacyaan joogi jiray, waxaan santarka reelulaan joogi jiray, meesha raanyallo aan joogi jiray waagii oo la kala qaybsanaa. Nin waxaan ahay muddo kusoo jiray maleeshiyabeeleedka ciidankeenna, jufooyinkeenna. Xamar markaa imid, hotel Saxafiya imid, hotel Saxafiya hadda liiga waday, Limaa madaxweyne liigeeyey. Limaa madaxweyne la shaqay jiray. Caliyara u imid. Caliyara waxaa irinow aniga haddaan military liiga dhigi waayo, boliisa u baahanahay. Caliyara wuxuu dhahay, boliis anaa kaa dhiga dhihi jiray. Meeshaan beerta qaadka wuxuu dhahay, anoo askari ahay baa cashuur ka aruuri, cashuuraan ka aruuri jiray. Caliyara waa u gey jiray, Caliyara waa u gey jiray. Caliyara askari ma iga dhigtay mise shabaab baa aadaan iri? Wallahi shabaab baa aadaan, dee askari iga dhigi weyso, shabaab hore iga qoran iri, waan isqarxina. Waxaan iri wax kale ma dhihi. Intaas waxaan ka hadday igu caddaato, Daayir, waxba ha ii qaban, waxba ha ii qaban, hal xaba ha ii qaban. Laakiinse hadday intaas noqoto arrinteyda, waxaan rabaa inaad kor ii qaaddo, lafta geela badhiso, landheeraha xabsiga ku jira inaa iga dhigto. Walaalkaygii waa ku baryaa, garkayga jilbaha haystaa, xaaladeyda ha laga warqabo, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Hadda nin waxa la keenay Xirsiili la yidhaahdo, ninkaas xoogaa noo roon oo moobeelada xoogaa noo fasaxay, si dadban nagu fasaxay. Marka haddii intaan la arkana, waxaa laga yaabaa moobeelkii iyo anigaba inaan nala waayo. Marka kiiskeyga ha ka harin, ha iloobin.
Maya, adiga informationkaasa ka hadlay mana.
Haddana nolola u baahana.
Taasa ka hadlay.
Waxaad iisoo dirto waxbay ii qabataa, jooray ii qabataa, cunay isiisaa, maqaayada meesha ku dhex taalla maqaayad. Haddaad lacagta maqaayadda gada weyso, waxaa cunaysaa bariis qalalan oo jeega dowladda ah. Haddaa $1 iyo $2 haysatana, haaf bariis ama haaf baasta aad cunaysaa.
Joodariga baca ku jiifanaya, haddaa lacag haysatana waxaa ku jiifanaya shaakira ku jiifanaya. Biyaha dhanaanka waa lacag la'aan, laakiin biyaha macaanka waa lacag.
Waa ognahay Maxamedow, ganacsiyaa laga dhigay ganacsi.
Haa, Ilaahay baa ka warqaba xabsiga Dada qofka
Ganacsiyaa laga dhigay ganacsi. Ha, dadkii bani xorriyadoodiyaa la gadanayaa, dowladdu waa noocaas.
Qololaa la dhisay, qolkii fiican lacag waa lagu aadayaa. Haddaad haysan waxaa ku jiraysaa ii sheeg qolkaaga. Nio Ilaah baa xaaladda ka qorabsay. Inaa iweyso waa macquul, inay sii heshana waa macquul. Daahirow, haddii anaa waa ku dhahay hadda af Soomaali maan ku af Soomaaliya kula hadlooyaa. Haddii aan noqdo nin dambiila oo qaran oo maanta Shabaab ku galay oo Shabaab laga soo qabtay oo wax lagu soo qabtay haddaan noqdo, hal xaba ha ii qaban. Wallaahi billahi tallaahi, qabaariijta ka mid ah. Haddaa waxba ha ii qaban, laakiin haddii intays aan kuu sheegay arrinteeda noqoto oo Daahir iga harto oo maanta caawa aan meeshaan qadkan kugu soo galo oo intaas ku raadinayay, Daahirow, walaalkii baa tahay, nin walaal walaaltinimo ah. Soomaali baa caawisaa, iska dhaaf Sacad keliya, Soomaali baa caawisaa. Cabdullaahi Yare, adigana waa ku hambaliyey saaxiib, guushiidu waa isiisay, waa isiisay, guushiidu waa isiisay. Cabdullaahi Yarow, Ilaahay ha ku liibaano, Ilaahay ha ku liibaano. Sidoo kale waa kugu duceeyey, walaalkii baa tahay, garab baa isiisay intaa Daahir ii keentay, garab baa isiisay. Haddaa cadaalad helayaa isleeyahay aniga, haddaa cadaalad helayaa, haddaa cadaalad helayaa, haddaa cadaalad helaya, haddaa cadaalad helaya. 6 sana meesha cadaalad darro ugu xirnaa. Ilaahay hadiyo.
Maya walaal, waa joogtaa, waa kula joognaa, ha ooyna, ana caloosha hana hurin, insha Allah. Wuu kuu joogaa.
Qalbiyadeenaa ku nooshahay, kaligaa ma ahana, inta xorriyad darrada ku xiran oo dhan aa qalbiyadeena ku wada nool.
Waa badan yihiin,
Sorry, waa badan yihiin cadaalad darrada, macaliish.
Qofka wax lagu hayo wax leefaa la geeyaa, leef. Qofka waxba lagu hayna, qofka waxba lagu hayna luuqa lagu xukumaa, luuqa la geystaa, luuqaasaa lagu wax waayo. Haddii oo dhadhac laga helana waa la daayaa, haddaa dhadhac laga waayo cid ka daba ordaysa isjirina beriisaa lagu qaataa. Waxa waaye meeshaada jooga la yidhahdaa, ama xabsideena lagu xukumaa, ama 15 sano ama 8 sano, wixii usoo baxa nasiibkiisa. Marka daayara muddo raadiyey, marka mobilkan waxaa ii gaday nin la yidhaahdo, hadda magaciisa aan sheegi karin, oo ila xiran oo sacdo reelulah.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Hadda dhow lay keenay, asna nin mas-uula oo fuusto saasoo kale nooca yar isku dhaceen oo fuusto usoo raacay. Ninkaasaa waxay nin Daahir Cali soo raadsanaya, mobile weyn ii gad, mobile weyn ii gad. Marka mobilkaanu ii gaday, marka qadkii baa soo galay. Waxaa is yeelay jaanis raadso, cadaaladaada ka hadal, waxaa ka hadal. Daahir ummad uu caawiya, ha ku caawiya adoo sacada kuma caawin weyn oo wax kuma qabo weyn oo waa xabsi kuma ilaali weyn. Odayga aabahay kambaalo jooga, ciduu ka warqabo male, weligii Soomaaliya 30 sano maqan yahay, xaaladda Xamarka ma oga. Ninkii shabaabnimo lagu xukumay bis, xaggaas igaga haray cideeda dhamaan saas waaye. Laakiinse aniga ninkii isoo xiray oo maanta aan wacday, anugu telefoonkii aan ka wacdana yidhi, Caliyar, wallaahi Shabaab aadaa, haddaada iga dhigin askari ama haddaada ii qalabeen. Ninkaasa aniga xukunkeyga iyo xabsigeyga ilaa markii maxkamad la isaaraya luuq lagu xukumayay, isagaa ii yimid. Luuq xataa waa yimid, wuxuu yidhi ninkan askari dembi ku cadeynaya haddaa haysaan ma jiro, yidhi ninkan aniga soo wacay, saasuuna yidhi.
Maxamedow, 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 Maxamedow. Adeer, dadka meesha luuqaas maxkamadaas ma taqaanaa? Wiilkii kalena wuu garan waayey oon xabsiga kala hadlay. Maxkamadda luuqa ah midda shuuta ma ahna, waa maxkamadee, ma garanaysaa?
Waxa weeye shuuto ilmo u shaqeeya waa shuuto, kuwa u shaqeeya ka hooseeya waaye. Libaax Caliyaro baa yimaada, waa kuwa ka hooseeya waaye shuuto, laakiin hoos tagtaa, ma garat? Laakiinse waa barbarad dadka lagu barbarta. Dad waxa waaye meesha moogtahay marka jaaji lagugu sameynayo, macnaha qofka ninkan oo kale ama waxa waaye haa, ama caddeyn la waaye haa, waa luuqa geysta, luuqa geysta waa mafahant. Dhadhacaa laga raadiyaa, dhadhaca haddii laga waayo oo cid ka daba ordaysa isi jirin, waxa la yidhaha briiska jeega cun.
Hadda waxaa mee dhibaato kaaga imataa saana mee dhibaato kaaga imataa?
Waa taqaan xabsigan dadka. Waxay rabaa ha iga yimaadaan, waxay rabaa ha iga yimaadaan. Aniga waxaan ka hadlayaa runteeda ka hadlaya. Ilaa haddii u badato sheela ligeena, ciqaabaa liigelinaa.
Waxaa rabtid sheeg, laakiin dadka wax kuu qabanaya iyo magacyadooda iyo meeshaan ha ka sheegin iyo kii teleefon kuu gada iyo ha, insha Allah.
Ma sheegayo, ma sheegayo, ma sheegayo.
Mana lagaa maqna ee ogow, qalbiyadeennaa ku nooshahay, waana lagaa warqabaa adreeskaada iyo magacaadana waa lahaya iyo dhalashadaada, dadaana ka dhalatay, ogow insha Allah.
Aniga haddii wax liigu waayo, haddii ay maanta ay arkaan berri ii yimaadaan, haddii u badato telefoonkaasna waa iga qaadayaan, Xoogaa bugubugeyn oo waxa waaye ula yaroo biyadii liigu rasheyn waa liigu rasheena sheelo meel yada ciqaaban waa ku jirayaa, intaasna waa u dulqaadan karaa hadday Ilaahay laakiin iguma keeno.
Fucking sad, man.
Laakiinse Daahir Calasow, Daahir Calasow waxa u baahanahay aniga garab, garab baa ugu baahanahay, walaalkii waaye, nafteeda waaye. Waa ku
Dadka hoos waxay soo qorayaan boqorow dhiig joojin ha loo sameeyo ay soo qorayaan dadka hoose.
Wiilkan lacagta ma la bixi karo horta Axmed.
Maya, kuwiin sooy sooyoo kale haddii lagu dhufto Ha dadaa wallahi aad uga xumaaday aniga qalbiyadeena u taabtay Ilaah ku dhaartay.
Walaalo.
Maxamed Daawud iyo Amos, Maxamed Daawudow, Maxamedow, Liibaan madaxweyne, adiga maxaa kala shaqayn jirtay Liibaan madaxweyne? Kasoo bax muudka, Maxamedow, Maxamed muud ka soo bax.
Maxamed Galmudug leh.
Maxamed Galmudow, muud ka soo bax. Liibaan madaxweyne maxaa kala shaqayn jirtay?
Liibaan waxaan ka raacay aniga qadhowle nin yidhahdo reelulaaba i geeyey. Wuxuu yidhi ninkaan nin waxa waaye hubkana kala yaqaan oo waxa waaye Gaalkacyo ka shaqayn jiray, laakiin waa naafo lug bulaaya. Waxaan rabaa anigu inaa askari igu darto, askari inaa igu darto. Ma fahamtay?
Haye.
Qadhowle wuxuu yidhi ani ii dhiib yidhaa, marka waa iskala socon jiray, gaariyaa u saarnaa jiray Cabdibilaah. Waxa waa dhowr meeluu dagaal i geliyey. Wuxuu yidhi niyo waxaa iri niyo meel cidlaa ku dhoomi maayo, niyo askari iga dhig.
Haye.
Ma fahamtay? Liibaan Caliiro waxaa Liibaan madaxweyne waxaa iri niyo askari u baahana, lambar beenuu isiiyey. Marka 60 263 aad leedahay Maxamed Axmed
Hawsha kala geli. Ninka muxuu ku yaqaanaa? Muxuu ku yaqaanaa? Haddaan weydiiyo Liibaan Magacuu ku yaqaanaa?
Wuxuu yaqaanaa. Liibaan wax Liibaan niyo Liibaan wuxuu ii yaqaanaa ani Jerry waxse anigu hal sano miya 7 bilood baa la joogay. Waxaa tiraa ninka naafada lugta la'aa, lugta qabsan jiray oo lugta jilibka gacanta ku dheganaa oo sacadka ahaa oo maxkamadda la saaray, xataa waa la wacay markii maxkamadda la saarayay. Waxaa la yidhi Liibaan maxkamadda ma kartaa? Maxkamadda waarna si ka yaalla ma imaanayo.
Daahiro, mii maqashaa in adeer Daahir, mii maqlaysaa?
Maxkamadda Ma maqlaysaa?
Daahiro, horta abti anigu ila hadlay xaaladana horta hadda dembiyaa kasoo gaaraya inaan luuqa inaan ku dhameeyo adig kuu sheegaan rabo, ma fahante?
Maya, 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 luuq dembi wax iga soo gaaraya maya.
Horta dhegayse Horta bal muudka balgal meeshaan ee qof walbaba qabiilkiisa lagu qadariyay, dadaa ka dhalata, ma ogtahay? Wax marka hadda dadkan waxay kuu qabanayaan ee bulshadan waxayna ka sheegtid ma ahan.
Haye, walaashay.
Annaka ilma adeeradaa luuqa abti kuugu dhameynayaan ku dhahay, waa ila hadashay, anaa kuu maqnaa. Maxaa waa abti Maxamed oo dhibka ku haay?
Anigu mobeelka in laga qaato oo wixii aan waayey waxaa muta baaritaana dhacay, mobeelka haddii laga qaato dib
Ee ani habeen hore lem ii sheeginoo Daahir hore lagama helo, anaa kuu maqan ma ku dhahay?
Saakada xabsiga waa la baaray, ilaah baa ii badbaadiyey telefoonka xabsiga saaka waa la baaray. Haddii aan waayey telefoonka qaata xagee laga helaya? Anna waxaa
Daahir hooshaan maa hoos u dhameyna in adeer macaan haddaa maqlaysid.
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Daahir Cali Sow, may maqlay inaad
Hoos waxbaa u dhimay bashaata, waxbaa hoos u dhimay.
Daahirow, gabadhaa Natasha arrintan ku wareeji. Daahirow, gabadhaa Natasha arrinta ku wareeji. Walaalkeeno ooynaya anaga qolka inaan saarnaana ma rabno. Daahirow, si famil ahaan hoos arrintan ha loo dhammeeyo. Gafarna saacad oo dhan aan maqlaya ama habardiir oo dhan.
Ninka wiilka Xataa waxaa waaye moogtaa Gurceel oo wiil oo banaanka jooga ma wiil xabsi ku jiro waaye, wax walbeeta ka filo. Marka abti waa kula hadlay.
Baahi baa i keentay, ana baahi baa i keentay.
Ee abti haddaa baahanta annagaa xoolo ku siinayno, reer ayaalna ka dhalatay, nin Sacad Siciidaa tahay. Maxaa baahida ku haysa? Maxaa waaye abti? Animaa waxay weydiisatid, anaa kuu maqan sooma ku dhihin.
Nashaata luuqaasa usoo garaacay, usoo garaacay, waa daalay baayo, waa daalay abtiyo, waa daalay, wallahi waa daalay. Anna waxaa isleeyahay mobilka haddii intaa haysato ka faa'iidayso, haddii lagaga qaato dib dambe u arki maysid dadkan. Niyaddiisa saasaa ku jirta walaasheedii.
Okay, hadda anaa ku xalinaya, waxaa rabtid ii sheeg, anaa waxaa rabtid ku siinaya, anaa abtigay sooma tiid macaan. Waxaa rabtid anaa ku siinaya, soo bax luuqana keen.
Ana Halkan sano oo xabsiga ii dhimay 9kaas bilood in laga warqabaa rabaa aniga oo leeyahay gacanta lagu dhigo.
Natasha, Natasha.
Arrintaasna Daahira dhameynayo waxaa ku xiran tahaa.
Ninkaas intaan ilaa beri kasoo hubinayo waxba hawdin.
Haye.
Hadda odayaashan la hadlaya.
Daahiraana dhameynayo arrintaas oo haddaa xiran tahay iyo haddii kale.
Marka habeen dambe lacag haystaa haddii la yidhaha ninkaas waxaa shaqo kuma laha oo Caliyaro xaqiijiyo oo sraga Sacad xaqiijiyaan oo nabad sugidda ay xaqiijiso, lacag habeen dambe waa haysataa.
Daahiraa soo dhameynayo.
Okay, diyaar baan ahay, aniga diyaar ahay.
Iyo xorriyadaada weliba, iyo xorriyadaada.
Bil walbaa lagu soo diraa weliba. Maya, xorriyadda xabsiga wax hartaa samayn kartaa, qof kula hadli karta male inaan wada xiriirno.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Wiilasha dhamaa la soo hadli karaa xabsiga caadi waayo.
Haddaa la soo hadasho bis waayaba.
May taas wax juuq dhihi kara mal, taas juuq lagama dhihi karo.
Maya Daahir, Nataasha arrintan ku wareeji. Annaga walaalkeena hataa ina adeer dhibkaada waan daqnanaynaa, laakiin nin Habargidira inaan ooyintiisa qol aan ku dhegaysano qofaan ka yeelayo male.
Natasha.
Ah, no, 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 no. Listen, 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 listen.
Ma rabin saas ma rabin.
Niman yahow, Qurba joogta markii la yahay qof Arsenal ku jiro ilaa caddeyn laga haayo, ciddii dhex gasha dhibaatada kaga imaataa iyada waaye. Natasha kiiskan Daahir Cali Suwo maadaama u yimid qolkiisa, faraha ka qaad.
Maya, aniga ida Natasha, ani wax la diraya anaa diraya, aniga ida.
Ha, absolutely.
Soosooy, soosooy waa baqaysaa, soosooy waa baqaysaa, Daahiro, soosooy waa baqaysaa, waa iga dilaysaa.
Maxaa u baqi waaya? Maxaa u baqi waaya?
Meesha waa la baqaa haddii lacag la diraayo.
Maxaa loo baqi waaya? Meeshaan sharcigaa ka shaqeeyay.
Haddii lacag la diraayo anaa diraayo, nambarkayga laygu yaqaanay ku diiwaan gashanaan kugu soo diraa. Qof kale oo qurbajoog lacag kusoo dirmaya.
Aniga adiga arrinteeda la wareeg. Hadday aniga adigu adigu haddaad adiga haddaad dembi igu hesho xataa waxbaa ii qaban.
Haye. Maya, dab weyn oo ku sheegaa baan sheega, wax ma qariyani.
Ay bis diyaar aan ahay, waan ogolahay. Caawa waa seexan karaa, runta kuu sheega, 4 habeen ma seexan.
Taliyaha nabsugidaan wacayaa, taliyaha CID dan wacayaa, faylkaaga halay keenaan leeyahay berito.
Caawa waa seexan karaa.
Haddii la yidhahdo ninkan intaas kaliya ku eedeysan yahay, anaa kaa sii daynaya. Wax la yidhahdo ma jirto hal sano.
Dejiye, dejiye, dejiye adeer, iska deg, maca salaamo, deg. Maxamed.
Nolol waa baana, nololna waa baana, nololna waa baana.
Dadaa kuu maqan, dadaa ka dhalatay.
Bil walba lagu siiyaa, bil walba.
Ha.
Haye, warkaysi.
Fiican wallahi. Yaasmiinaan salaamoya, Yaasmiin.